Daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa ee waalidkii raadinayey xogtiisii ugu dambeysaan keennay. Waxaa soo hadlay wiilkii yacni ay habrawadaagta ahaayeen ee Addisaba u geeyay in DNA-ga laga qaado, wayna isyeelan waayeen. Bal aan dhegaysano yacni codka wiilka ay habrawadaagta yihiin ee DNA-ga ka qaaday oo u warramay Haye Media. Bal ila dhegaysta.
Media, walaal, waa mahadsantahay, waa ku dhawahay channelka waa ka faa'iidaysanayaa, maadaama aan qoyskan ka tirsanahay, wiilkan Yuusuf ahna uu yahay nin caa'iladeyda ama faamilkayga kasoo jeeda. 93-dii ayaa eedaday mar ay Hargeysa joogtay iyo noogu wardameysay, laakiin walaalow, warkii warbaa ka dambeeyey oo dabcan DNA du waa waxyaabaha keliya lagu kala baxo, maadaama DNA dii haddana Yuusuf waa noqon waayey ninkii eedaday dhashay, maadaama dadku ay isku DNA yihiin. Haddaan hadda laba walaalaa baana kala dhalay, maadaama laba walaalaana kala dhaleen, Yuusuf walaal uu noqon waayey reerkan.
Daawadayaal, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Wiilkaasi Yuusuf yacni waxa weeye habrawadaag eedadii baa dhashay, yacni eedadii yacni walaalkeed baa dhalay. Waa ninkii DNA da usii qaaday in Addisaba looga qaado. Ninkii Yuusuf ahaa xaalkaasu maraya, reerkii waa isyeelan waayeen. Yuusuf waxaa caawa haysata talaa igu jahawareersan, jarbaan kalushaa qatare, jir baa igu helay bannaan miyay ahayd ii saxdee, fanka kuma fiicni hees. Yacni ninkii Yuusuf ahaa magaaladii Addisaba laamiyadeeda Boole Mikail iyo waxa weeye wuxuu ku dhex meeraysanayaa condominiumkii ku dhex yaalay iyo meeshaa roundabout-kii isgoyskii ku yaalay ayuu saa u meeraysanaya, meeluu qabtuu garan laaye. DNA gii waa laga qaaday, wayna isyeelan waayeen. War jiraaba cakaaru iman soo ma dhihin. Ninkii Yuusuf ahaa caawaa soo afjaray, ninkii Yuusuf ahaa caawaa soo afjaray. Yacni reerkii Geri Koombe ee Hargeysa ka soo qaatay Yuusuf way isyeelan waayeen, Adisabayna ku kala tageen. Inkastoo reerka codsigayga ay fuliyeen oo aan idhi wiilkaa waa nin Soomaaliyeed, haddii aad isyeelan weydaan ninkaa ha la wanaajiyo, shopping ha loo sameeyo, ha la sahyo, ha la nooliyo, ha loo dira yacni meel alaalihi meesha uu doonayo. Kolley hadda ilama aha inuu ku noqon doono meesha Hargeyse. Waxay ila tahay Jijigadiisa ama Garow yacni aadi doonaa, ama Jigjigu iska joogi doonaa, ama Garow uu qaban doonaa. Laakiin waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, Yuusuf iyo reerkii Geri Koombe way kala tageen, wayna isyeelan waayeen. Wiilkaa codkiisa aan idiin sii daayey waa wiil yacni eedadii dhashay, muxuu ahaayey, Yuusuf islaanta uu sheegay inay dhashay ayaa eedo u ah. Wuxuuna ku sugan yahay Addisaba ayuu ku sugan yahay. Waan isyeelan weynay buu yidhi. Haddee Yuusuf maanta yacni waa nabaday, meel allaaliya meeshuu carranka Soomaaliyeed doonayo inuu ka qabto ayuu qabanaya. Marka Yuusuf xaaladiisii, daawadayaal, waan soo afjaray, maadaama xaalkiisi uu noocaa noqday. Yuusuf waan soo afjaray, laakiin haddii uu bilaabo inuu mar labaad isyahdiyo oo uu tifiyada yimaado oo uu yidhaahdo reer baa iga maqan, annaguna waan daba dhiganayna, halkaa kagama hadhayno. Waayo waa dalaal, waa conman, waa broker fahmay sida yacni muxuu ahaayey emotionka ama qiirada ama dareenka waalidka Soomaaliyeed ee ubadku ka maqan yahay sida looga ganacsado oo loo kaashaysto nin fahmay weeye. Marka kama harayno inta uu wado conmannimada uu ku hayo. Waxaan ahay baadi dadeed inta uu leeyahay, yacni dan kama lihin. Hadduu laakiin askari noqdo dadka laayo, hadduu sheekh masaajidka wacdiye noqdo, hadduu ganacsado noqdo, hadduu meeshuu doono uu qabto, Yuusuf kama hadlayno. Laakiin inta uu dareenka waalidiinta ubadku ka maqan yahay uu ka ganacsanayo waan ka hadlaynaa. Mar kale haddaan ka aragno shaashadaha warbaahinta Yuusuf oo leh baadi baan ahay oo isyahdinaya, inaan ka hadalaan ku khasbannahay. Yuusuf waa nin laandheeraa, reer Koonfur Galbeeda, reer Hanweyna, Yantaara, reer Qansax Dheera, waa walaaladii iyo waalidkii wuu yaqaanaa. Marka waxaan fahmi la ahay sababta Yuusuf uu isku yahdinayo u leeyahay ehel iyo tol melihi ayaa la yaabanahay. Ehel iyo tol melihi sababta uu u leeyahay ayaan la yaabay, waana sababta kaliftay inaan xalqado fara badan aan Yuusuf aan kaga hadallo. Marka reerkii Geri Koombe ee sida indhala-aanta ah Hargeysa Yuusuf uga soo qaatay iyagoon DNA ka qaadin, diidayna inay dhegaystaan talada dhakhtarka, maanta ayay ku kala tageen. Reerkaasi wiilka codkiisa aan fasaxnay ee Yuusuf eedadii dhashay Ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkaasoo reer magaala oo ilbaxa oo qurbaha ka yimid ayuu reerkaa Ilaahay ku samati bixiyey oo xoolahoodii Ilaahay Yuusuf uga badbaadiyey. Waxay qarka u saaraayeen Yuusuf inay u magac bixiyaan oo hadda ay u wanqalaan oy u xoologooyaan oo gabar ku daraan ayay qarka u saaraayeen. Laakiin ninka muxuu ahaa youtuberka caanka ah ee Haya Media u warramay ayuu Ilaahay ku badbaadiyey, ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Marka ninkii Yuusuf ahaa xaalkiisu waa noocaa. Reerkii qaatay way siilan waayeen, magaalada Addis Ababa ayuuna ku sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta ubadku ka maqan yahay, inta aan arag Yuusuf barta oo indhihiina ka buuxsada oo qumaati u fiiriya oo wejigiisa ka bogta oo indhihiina ka buuxsada. Ninkaa madow ee halabta leh ee timaha bistaa leh indhihiina ka bogta oo barta. Waa conman, waa dalaal. Conman yani afka qalaad waxaa lagu dhahaa dalaalku markuu dalaalnimada ka qalinjabiyo. Dalaal yani conman waxaa la dhahaa dalaal gaadhigaaga iyo gurigaaga kugu korgadanaya, dalaal caruurtaada kugu korgadanaya, dalaal hantidaad lahayd adoo jooga kugu korgadanaya conman la dhahaa. Yani waa dalaal tuug, yani waa tuug tuugnimada dhaafay weeyo qalin jabiye. Waa dalaalinta waaweyn ee caasimadaha markii la joogo, baabuurta laanguruusalada V8 ku socdaan, V8yo ayay ku socdaan, suudhar bay qabaan iyo tay. Ninkan yacni isma odhanaysidba waa dalaal ama waa tuug, yacni waa filaro, muxuu ahay wixii la odhan jiray, mafia filarosa may ahayd, waa mafia caadi ah. Yuusuf marka waa ninka conmanka ah, dalaalka ah, fahmay sida loo kaashaysto ee loo sarrifto qiirada iyo emotionka waalidka ubadku ka maqan yahay. Marka hala iska jiro, ha la iska jiro. Hay-adaha dowlad deegaankana ninkaasi waxa weeye ha iska jireen. Ammaanku ma sugna, ammaanku ma sugna. Qansax Dheeruu ka yimid, Ufurow buu ka yimid, anytime buu xataa bam odhan karaa. Marka ninkaa hay-adaha ammaanka ee DDS ee magaalada Jigjiga ku sugan, inta uu dalka ka soo baxayo, war ninkaas si dhow ha loola socdo, ninkaasi si dhow ha loola socdo. Ama haddii kale tol baa la yahay. Raxanweyn Soomaali qabiilka ugu gobsan waa Raxanweyne. Sababtaan u idhina mar kalean sheegi doonaaye. Yacni ninkaasi Raxanweyn qur-aankay taqaanaa, qur-aankana nin yaqaana waa u egyahay, masaajid buu imaam iyo mu'adin ka ahaa baa la yidhi, nin dhowrsoonna waa u yar egyahay. Waa ninkaa dugsi ha loo raadiyo, ninkaa geed intii loo waabo reeraha waxa weeye beelahe meelaha yaallay geelu ka batay ee DDS yaalla, intii yacni geed loo waabo ninkaa dugsi ardaha loo furo, ardaha loo furo, ardo dugsi ninkaasi ha loo sameeyo. Dhalinyarta yacni caruurta qur-aanka hadduu doono ha idiin baro. Yacni taana waa talo kale. Calaa kulli xaal, daawadayaal, ninka Yuusuf ahaa ilaa mar kale uu shaashadaha kasoo muuqdo oo isagu u iskeeno, Jiheye wuxuu yidhi iyadaa iskeentaye, isagu hadduu iskeeno oo mar labaad isyahdiyo oo tiifiyada iska yahdiyo, annagana isagaana soo falaashay, waanu ka hadli, waanu ka hadli. Hadduu mar labaad iskeeno oo na soo falaasho Yuusuf, waanu ka hadli. Laakiin hadduu iskeeni waayo, baddiisa ma gelayno, maadaama reerka Gericom uu ka badbaaday, yacni waa khayr. Laakiin haddii Odisaba intuu mayga qaato ama Jijiga mayga qaato uu mar labaad yidhaahda baadi baan ahay, isagaana falaashaye, annaguna waan wacaynaa, annaguna waan wacaynaa. Daawadayaal, ninka Yuusuf ahaa xaaladiisa halkaasa inoogu dambeysay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Reerka Geri Kombe, Geri Kombe waa dad gobe. Waxaan ka codsanayaa ninkaa in la sahayo, la nooliyo oo si fiican loo ambabixiyo oo yacni sahay gaadhsiisa meesha uu sheegto in la siiyaan ka codsanaya. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.